Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, dadweynaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada iga daawanaya oo kusoo dhawaada barnaamijkeenii Maskaxdii Dunida. Halkan walaalayaal, maanta videogan aan ka hadlaayo, video baa ka horreeyey. Videogaas ka horreeyey ayuu videogani daba socdaa. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay haddii aynu nahay haweenka Soomaaliyeed. Videoga hore wuxuu ku saabsanaa adigu arrimaan kaga hadlayay oo aan lahaa haweenaydu waa inay stylekeeda beddeshaa. Walaalayaal, arrinkani dumarku ku socdaa, haweenka keliya ay ku socdaa videogan maanta. Videogan walaalayaal, waxaan maalintaa horena aan hadalkaa u dhexgeliyey inantaa sheekada ila qaybsatay, aan hadalkaa u dhexgeliyey oo aanan dhammaystirin ayuu ahaa. Laakiin haweenka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, walaalayaal, ha yaraato ha weynaato, ilmaha yaryar waddamadan ku koray kuma daraayo, sababtoy tahay dee waa carruur yaryar weli oo hadda khibradna ma laha, waa dhalinyaro. Laakiin haweenka la qabo ayaan ka hadlaya. Walaalayaal, horta meelayn joognaba dhibaatayna haysataa, dhibkaasoo aynaan inagu arkaynin, inagu ma arkayno. Qofku isma lahaa, haweenaydu isma laha dhibaata ku haysataa, laakiin way haysataa. Dhibaatadaasoo ah inta badan ragga iyo dumarku maxay isku dilayaan? Inta badan ragga iyo dumarka dhibaata ka kala dhex dhacda. Haddii aynu haweennahay, maanta fiidiyowgan raggu kuma jiraan, laakiin waa dumarka khaas ah. Haddii walaalayaal aynu haweennahay, gabadha marka ay guurdoonka tahay ama ay doonayso in la guursado waa nadiif, dharka ugu quruxda badan bay xidhanaysaa, way iska shaqaynaysaa, jidhkeeda way ka shaqaynaysaa, way iscaataysiinaysaa, waxay soonaysaa hala yidhahdo waa gabadh dhuuban oo dhex yar oo qalanjo ah oo caynkana hala yidhaahdo. Way iska shaqaynaysaa, quruxdeedii bay qurux kale ku daraysaa. Gabadhii markaa waa beautiful oo 20 nin, 30 nin ba usoo baxaysa gabadh walba, sababtay te waa gabadh qurux badan. Gabadhii marka la guursado ee ay ninkii isku hubsato in la guursaday ayaa gabadhii horta nadaafad ugu dambaynaysa. Qaarkood, gabdhahoo dhan maaha, qaarkood nadaafad maalintaasa ugu dambaynaysa. Maalintaasay labiskii daynaysaa oo ishagaajintii daynaysaa oo timihii ay ku guranaysay roolinka daynaysaa oo timihii shaambooga iyo doobashaambada lagu dhaqeeyay aan la feedhaynin, oo timihii qoyan bay duuduubaysaa, halkan dhakada intay isugu geyso sidaa u duuduubtaaba iyagoo qoyan a iska tegaysaa, oo maalinta dambe maxaan ku dhaha haddana sidii sila biyo lagu shubaya la iska dhaqaaqaya. Maxaan ku dhahdaa, dhar qurux badan xidhan maayaan, dhar dildilaacan bay soo xidhanayaan, dirac shiida bay soo xidhanayaan, dirac shiid oo kilinkilooyinka ka dilaacan, oo qaar baa kilinkilooyinka ka dilaacan, oo qaar baa halkan ka dilaacan, oo ilmihii naaskii halkan ka siinaya. Diricii wiilka habay halkan ka dilaacinaysaa, diricii wiilka habay kilinkiladii ka jeexaysaa. Nadaafadda gabdhaha qaarkood kuma dadaalaan. Ma garanayo meeshay wax ka jiraan. Ma waxay isku leeyihiin ninkiibaa maanta dee nin baad heshay oo dee hadeertoole khalaas. Laakiin sidaas maaha. Dhibaatayna haysataa, dhibaatadayna haysatee idin hortaalla waa inaad aragtaan. Gabadh walayba waa inaad ninkaaga sidii markii hore aad isu qurxin jirtay si ka wanaagsan aad isu qurxisaa. Sidii markii hore aad u shukaansanaysay aad u quruxda badnayd si ka daran waa inaad u qurux badnaataa. Waa inuu labiskaagu noqdaa oo labis ninkaaga soo jiidanaya. Wejigaagu waa inuu noqdaa weji ninkaaga soo jiidanaya. Timahaagu waa inay noqdaan tima ninkaaga soo jiidanaya. Maxaan ku idhaahdayey, araggaagu waa inay noqotaa arag ninkaaga soo jiidanaya. In aad waxyaabo badan ku dadaashaan baa walaalayaal loo baahan yahay, laakiin hays dhiganina oo hays odhanina ninkiibaad hesheen maanta dabadeetana khalaas, arrinkiiba intaasu ku dhammaaday. Nolosha macaankeeda iyo dhadhankeeda iyo quruxdeeda iyo wanaageeda iyo kalgacalkeeda iyo jacaylkeedu waa labada qof markay habiga isku yihiin ay nadiifta isu qaabilayaan. Gabadhii maanta oo dhan waxay ku dhex jirtaa jikaday ku dhex jirtaa maanta oo dhan, jikadii diricii shiidka ee jikada ku dhex jirtay bay odaygeeda ku qaabilaysaa caawa, oo odaygeedii ula imanaysaa oo sariirtii kusoo jiibsanaysaa. Waxaa laga yaabaa gabadhii oon jidhkeedii qaarkeed aanay maydhan sariirtii iska soo jiibsato. Nadaafadda waa laysku nacaa walaalayaal. Nadaafaddu waa shay qaaliya oo wanaagsan.
Oo loo baahan yahay inaynu nadaafadda ku dadaallo haddii aynu nahay haweenka Soomaaliya.